Dagaalkii ugu xoogganaa oo xilligan ka soconaya aagga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, madaafiicda culus oo la isku adeegsanayo xilli xeradii Gooja Cadde ee holcaysa kadib duqeymo aan kala joogsi lahayn oo lagu garaacay Somaliland oo duqeysa guryo iyo ganacsiyo ku yaala magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalka iyo xaaladda caawa aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baaq culus ka soo saaray xaaladda dalka, faahfaahino ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn, agaasimo cusub oo hay-adda socdaalka loo magacaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa kusoo waramaya in dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo xilligan aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo bilowday saacado ka hor ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca, waxaana la isku adeegsanayaa hubka culus ee dagaalka. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay duqeymo kusoo garaaceen guryo iyo ganacsiyo ku yaala magaalada Laascaanood barqanimadii maanta. Waxaana xigay in ciidamada SSC Khaatumo ay madaafiicda culus caawa iyo galabta ku garaaceen xerada Gooja Cadde, waxaana madaafiicdii ugu badnayd ee ku dhacday xerada Gooja Cadde. Madaafiicdan tirada badan ayaana ku dhacay qeybo ka mid a xerada Gooja Cadde, halkaasi oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay ka soo qaadeen dagaalkan culus. Waxaana dagaalkan uu xilligan xooggiisa ka soconayaa aagaga galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada SSC oo aan la hadalnay waxa inoo sheegay in dagaalkan uu xilligan xooggiisa ka soconayo aagga galbeed. Dagaalkan xooggan ayaana waxa uu sheegay sargaalkan sare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo inay xilligan ku sugan yihiin aagga Xargaga oo ay gacanta ku hayaan iyagoo kala wareegay ciidamada maamulka Somaliland. Aagga Xargaga ayuu sheegay inay yihiin buuro kooban oo ay difaac kaga jireen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay inay xilligan ciidamada SSC ay kala wareegeen gacan ku-haynta aaggaasi ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo uu dagaalkii ugu xooganaa oo gacanta la iskula tegay ka dhacay. Waxaana dagaalkaasi uu socday muddo lagu qiyaasay hal saacadood. Waxaana xigay in dhanka iyo xerada Gooja Cadde uu dagaal kale oo xoogan ka dhacay, halkaasi oo isku hor fadhiyeen ciidamo ka mid ah ciidamada SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in aagga bari uu dagaal kooban ka dhacay, kaasi oo muddo saacadaha ka socday aagga bari. Aagga bari dagaalka muddada ka socday waxaa lasoo warinayaa in labada dhanba ay isku adeegsadeen hubka culus ee dagaalka, waxaana xilligan dagaalka lasoo warinaya inuu ka socdo aagga galbeed. Xilligan idinla hadlaya wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi ayaana kusoo waramaya in ilaa iyo saddex aag oo ka mid ah aagga galbeed ee duleedka Laascaanood uu dagaalka xooggiisa ka soconayo. Wixii xoga ee ku soo kordha xaaladda dagaalada halkaasi ka jira iyo xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa daawadayaal wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay tuulooyin ka tirsan deegaanka Baardheere oo ku yaala duleedka koofureed ee magaalada Beledweyn. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ay howlgallo ka bilaabeen deegaanka Baardheere oo tuulooyin ka tirsan, waxaana ka dhashay sida la sheegay khasaare kala duwan. Lama oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan ka dhacay inta u dhexaysa Baardheere iyo Beerxano oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyn. Hase yeeshee, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee kala ah Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka.
Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay ayaa hogaaminaya ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta ee dagaalka ka wada deegaanada ee ka mid ah deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir ka xiga dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyn, xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Doodishe ayaa maanta agaasimo kumeel gaara u magacaabay hay-adda fadeexadda musuq maasuq uu hareeyey ee socdaalka iyo jinsiyadaha. Agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda ayaa loo magacaabay Axmed Saciid Maxamed. Axmed ayaa sidoo kale kasoo jeeda beesha Ceyr, si lamida labadii agaasime ee ugu dambeeyey ee ka horreeyey isaga. Tallaabadan ayaa timid kadib markii agaasimihii hore ee hay-adda Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay isaga oo dalka ka maqan kadib markii ay ku soo baxday fadeexad musuq maasuq. Cabdul ayaa ka mid ahaa 18 xubnood oo xeer ilaalinta qaranka ay ku soo oogtay dacwad musuq maasuqa, lunsasho hanti iyo xatooyo xoolo dadweyne, inkastoo eedahaasi uu beeniyey markii uu soo saaray warqaddu isaga casilay. Xubnaha 18-ka ah ee kiiska musuq maasuqa lagu soo oogay waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Aadan Koofi oo isna horey usoo noqday agaasimaha hay-adda ee ka horreeyey Cabdul, kaasi oo isna sidoo kale iska fogeeyey eedaha loo soo jeediyey kuna macneeyey kuwa dana kale laga leeyahay. Hay-adda socdaalka ayaa xudun u noqotay baaritaanada kiisaska musuq maasuqa ah ay wado dowladda federaalka, iyadoo la rumaysan yahay in lacagta ugu badan ee dowladda federaalka laga lunsaday ay ku maqan tahay shaqaalaha sare ee hay-addaasi. Dhanka kaleetana, xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ayaa xog rasmiya ka bixiyey waxay salka ku hayso dooda ka taagan baarlamaanka, taasi oo ay maanta ka dhalatay xiisadda xoogan. Xildhibaankan ayaa marka hore ee si weyn u taageeray qabashada kulankii maanta, isagoo sheegay in golahu uu ka hortegay qorshe laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay tani cashir u tahay kooxda soo abaabushay oo uu ku eedeeyey inay damacsanayd in baarlamaanka ay wax u yeeriso, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa maanta baarlamaanka ay cod dheer ku diideen in wiil meel iska fadhiya uu inoo yeeriyo shaqadeenna iyo sida aan u qaybsanayno, waana rajaynayaa inay kooxda soo abaabushay sharci darradaasi ay maanta naga qaateen cashar fiican oo aan ku kala barannay, ayuu yidhi, waxaana nahay iyo waxay naga filayeen, ayuu yidhi xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan xubnaha baarlamaanka, isagoo tilmaamay in laga rabo inay wada ilaaliyaan sharciga iyo xeer hoosaadka u yaala. Haddii aan nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, waxaa waajib nagu ah inaan ilaalino sharciga dalka iyo xeer hoosaadka inoo qoran, kaasi oo ina faraya dhammaan wixii waajibka ah iyo habka aan u gudanno shaqadeenna, ayuu mar kale yidhi qoraal uu soo saaray Cumar Cali Cabdi. Waxaa kale oo uu ku baaqay in hay-adaha dowladda loo daayo mid kasta shaqadeeda si loo ilaaliyo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Hay-adda dowladda mid kasta shaqadeeda in lagu tixgeliyo oo looga dambeeyo ayaa la rabaa, ee hay-adda mid kale uma qori karto shaqadeeda, ayuu qoraalka kusoo gabagabeeyey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo kulankii maanta ee golaha shacabka uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib markii xildhibaanada ay isku qabteen ajandaha kulanka. Si kastaba, dood dheer oo sababtay in kulanka uu istaago kadib, waxaa cod la geliyey in mooshinka ajandaha wax ka beddelka dib loo dhigo ama isla maanta laga doodo, waxaana xildhibaanadu u codeeyeen in kulan dambe laga dhigo si la isugu soo laabto.